أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku soo jirnay baabkii dahaarada ama kitaabu dahaara ayaan ku soo jirnay. Qabayskii iyo waxyaabaha waajibiye ayuu sheekhu halkan ku bilaabayaa. Dahaaradu waxay leedahay wax loo yaqaana maqaasid, waxyaaba dahaarada looga qasto, in la dahaaro qaato waxyaaba sababa oo maqaasid ah ayay leedahay. Maqaasideeda waa afar. Waxay leedahay wax loo yaqaano wasaa'il oo maqaasidaas afartaa lagu gaaro oo afar ah. Wasaa'ilul wasaa'il baa la yidhahdaa, wasaaishaasna wixii lagu sii gaarayay. Marka la daadihinayo dahaarada afartaa shay ayaa la sheegaa. Maqaasideeda marka waxaa ka mid ah weysaqaadka, waa ka mid ah, waa maqsadka loo dahaaro qaato weysaqaadka ka mid ah. Maqsadka labaad oo loo dahaaro qaato waxaa ka mid ah qabayska, qabayska ayaa ka mid ah. Maqsadka saddexaad waa isaalatu nijaasa, in nijaasadii la zuuliyo. Maqsadka afaraadna waa tayamumka ama gebagabaysiga. Marka midkii ugu horreeyey oo wuduuga ahaa xalay ayaan soo qaadanay, waa weysaqaadka. Midkii labaad oo maqaasidda ka mid ah, maqaasidu dahaara ka mid ah, ayuu sheekh halkan ka bilaabaya. Faslun, wuxuu yidhi, haadaa kanu faasilun, waa mid wax kala saaraya, bayna maa madaa wamaa sayi ah. Wuxuu kala saarayaa wixii horay u soo tegay oo axkaam ah iyo waxa hadda soo socda. Mawjibaatu lqusli, qabayska waxyaabaha waajibiya, sittatun, waa lix. Qabays inuu qofka waajib ku noqdo oo uu qabaysto ama loo qabeeyaba ama waxa qabays waajibin kara, umuurta waajibin karta waa uun lix. Markii dahaarada la joogo qof wax qabays ku waajibin kara. Culammada qaar baa mid toddobaad ku daro, laakiin midkaa asaga ah layskuma waafaqsano. Lixdaas ayuu sheekhu tirtiriyey. Wuxuu yidhi midka ugu horreeya ilaaju lxashafati fi lfarji, waa in la geliyaa buu yidhi xashafada, waa inta yarta ahoo karaaran ee gudniinka ah, filfarji, farjigii in la geliyaa. Waa labadii khitaan, labadii meelood oo gudniin oo istaabta ayay. Xadiidkii Abu Muusa Alashcari ayaa uu daliilaya marfuuca ahaa, idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca, qofka haddii uu fadhiistaa layidhi, ninka haddii uu fadhiisto gabadha shucabteeda afarta ahayd hadduu fadhiisto, wamasa alkhitaanu alkhitaan, meeshii gudnaydna meeshii gudnayd oo kale uu taabto, faqad wajaba alqusl, qabiis waa waajibay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Macnaha markaa wax u dhiman ma leh, waa nin meeshaas ku fogaaday bay ka dhiganta. Xadiidka waa xadiidka Imaamu Muslim. Marka ilaaju alxashafati fi lfarji waa midda ugu horrayso, qofkii inuu meeshii gudnayd oo la guday uu taabsiiyo oo weliba dhex geliyo qadarka meeshaas karaaran ay ku dhammaato wey, weliba taabashada xataa bisa maaha. Qodobka labaad waa khuruuj ilmaniy, waa mini oo soo baxda, ama minidaas asaga maaragtay ehelkiisa iyo reerkiisa ha ku soo baxdo, ama qof riya intuu riyooda riyada ha oga imaato, ama asaga gacantiisa ha isaga keeno, sida dhacdaba. Marka hadday minidii imaato soo bixiddeeda ayay maaragtay ku waajibaysaa qabiis. Marka ayadu marka waxyaabaha nijaasada maaha, laakiin qabays bay qofka ku waajibinaysaa. Kaasna waa qodobka labaad oo qofka inuu qabaysto moogiye cibaado kama ansaxayso. Wixii saas ay tahay haddana lama dhahayo qofkan waa nijaaso, lama dhahayo oo waa nijaaso lama dhahayo. Almaau min almaa buu nabigu yidhi sala allahu alay slam, xadiidka Abi Saciid Alkhudri oo asagana marfuuca sidoo kale oo Imaam Muslim uu warinayay. Marka biyo ayaa biyo keena, biyaha biyo unbay ka ahaadaan, waa sidaas ayada. Marka xadiidkii kaleeto Umu Salama ayadana radiallahu canha ay warinaysay sidaasoo kale ayuu ahaa. Umu Salama ayaa nabiga u timid, Umu Sulaym ayaan ka wadaa, laakiin xadiidka Umu Salama ayaa warinaysa. Waxay tihi Umu Sulaym gabadha la yidhahda ayaa nabiga u timid, markaas waxay tihi: yaa Rasuul Allah, in Allah laa yastaxyi min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishooda eh oo xaqa waa caddeeyaaye, Fahal cala almar'ati min ghuslin ida ixtalamat? Gabadhu hadday riyooto ooy biyo ka imaadaan, hadday riyooto weliba ayadu biyo ka imaadaan maysa dhihin, hadday gabadhi riyooto ma qabays may qabaysanaysaa? Ilahay xaqa kama xishoode. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto oo qoyaan ay aragto, way qabaysanaysaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaas marka wuxuu u daliil yahay qofkii inuu qabaysanayo haddii biyo la arko. Marka waa khuruuj ilmaniyi wey, waa qodobka labaad. Sida loo qabaysanaya faahfaahinta waa baabka noogu xiga. Walxayd, kan kale waa xaydkii iyo caadadii. Caadadii gabadha intii ay maaragtay hayso, sida aan soo marnay aanan gaari doon ayadoo faahfaahsan, waa in gabadhii ay cibaadaadkii ka joogsanto oo wax allaale wixii cibaadaha intii ay caadadaas hayso ma qabanayso oo ma suubinayso. Mar allaale markuu ka go'o, qofba intuu ooga gaabo, meesha ugu yar waa yowmu waleylatun, 24 saac. Dumarka qaar waa 7, kuwa qaar waa meesha ugu badana waa 15. Waa kaa. Mar allaalihi markuu ka go'o waayay qabaysanaysaa. Midka afaraad waa annifaas, waa dhiigga dhalmada. Markay gabadha dhasho dhiigga ka dambeeyo oo dumarka ay u fariistaan ay dhahaan 40kii bay ku jirtaa la yidhahdo weeyaan, waa dhiig dhalmeed baa la yidhahdaa, waa dhiigga markay dhasho ka dambe yimaada. Midka shanaad walwilaadatu, waa dhalmadii naftirkeeda. Dhalmadii ay dhashay gabadha naftirkeeda ayay ka qabaysanaysaa oo dhalidda naftirkeeda ka qabaysanaysaa. Marka walwilaada baa la yidhi, waxa ay dhalayso ayay ku xidhanta. Marmarka qaar waxaa jirta barnaamijyo haddaba dumarka ay u badan yihiin oo ijhaad la yidhahdo. Ijhaadki waxaa weye waxa dilanka loo yaqaan. Dilankaasoo kaleeto haddii wixii zamanu nafqina uu gaaro oo 4 bilood iyo intay ka soo wareegto wixii naf la geliyo oo la suureeyo, way ka qabaysan. Culamada qaar saasay leeyihin. Haddii wixii wax la suureeyey uusan ahayn oo uun dhiig qulqulay uu iska yahay, wuxuu noqonayaa wixii loo yaqaanay istixaadadii oo kaleeto. Maalmahaas oo dilanka uu socdo sida istixaadadii oo kaleeto, dhiigga caadadana maaha, salaadda kama tegayso, oo sidii istixaadadii oo kaleeto. Istixaadada waxaa la yidhahdaa gabar iska dhiig baxayso, dhiig aan dhiig dhalmeedna ahayn, xaydkii aan la yaqaanay oo muddooyinkiisa ay la koobnaan aanan ahayn oo iska furmay. Hadda laakiin casrigan la gaaray waxaa weeye qofkii cirbadaa lagu dhufanayaa aad uma dhiig baxa inta badan, laakiin waayadii hore aad u jiri jirta oo qofka maaragtay inay iska dhiig baxdo ayaa dhici jirta 10 sano, 8 sano, 9 sano. Marka axkaam fara badan bay leedahay oo istixaada la damul istixaada la dhiigga asaga waana dhiig caafimaad ku soo baxa oo dhiig cudur ma aha oo qofka dabeecadihiisa iyo wixiisa bedelaya sida midka xaydka oo kale ma aha, laakiin waa cirqi baa la dhahaa oo xidid baa go'ay bay dhahaan dadku, dhiig cirqi baa la yidhahdaa. Marka wixii asaga ahaa sidaas ayuu xukunkeeda noqonayaa haddii zamanu nafqi uusan gaarin, ijhaadkii iyo maaragtay dilankaas iyo wixii la mid. Laakiin wixii haddii zamanu nafqi uu gaaro waa wilaaday noqonaysaa, ka asaga way ka qabaysanaysaa hadduu soo lasoo tuuro cuniga asaga soo dhaco. Qodobka u dambeeya oo shanaad oo lixaad waa almowt, geerida. Qofka haddii uu dhinto, rag iyo dumarba, waa la dhaqayaa isagana. Dhaqidiisa ayaa midna akmal ay tahay, midna ay tahay aqal, midna waa mid yar, sabul maaya calayhi wey, midna waa mid akmal ahoo dhammaystiran oo qofkii marka hore in loo istinjeeyo, markii loo istinjeeyo haddana loo weyse qaado, ka damba maaragtay jirkiisii saddex saddex jeer loo dhaqo oo markaas saabuuntiisa si fiican loogu nadiifiyo. Waa sidaas ayada midka akmalka ah. Marka kitaabka aakhirkiisa ayaan ku gaari doonaa, kitaab uljanais. Marka midka u dambeeyo lixaadna waa almowt, waa geeri. Lixdaas shay ayaa sababayso. Marka waa labay u qaybsamayaan, saddexna dumarkay khaas ku yihiin, saddexna way wadaagsanayaan. Almowt way wadaagsanayaan rag iyo dumarba, waa la wada dhaqi. Khuruujulmaniyi, haddii mani soo baxdo way wadaagsanayaan rag iyo dumarba, way wada qabaysanayaan. Ilaaju lxashafati fi lfarjina wain lam yanzil, taas shardigeeda hore waxaa weeye yuusan mini dejininba. Marba haddii intaas ay intaas gasho oo fartaas la eg oo inta gudana ay gasho meeshaas ayada, waa qabays baa waajibaya. Ilahu hadduu rabo yuusan biyo ka imaan asaga iyo ayadaba.
Waa sidaas ayada. Kaas marka shardigaasaa ku xiran, wain lam yanzil. Saddexaas marka rag iyo dumar way wadaagsanayaan. Saddexna waxay khaas u tahay dumarka, oo xaydka inay ka qabaysato iyo nifaaska oo dhiigdhalmeedka loo yaqaano iyo wilaadada, saddexdaas dumarka iyo khaas u tahay. Marka qabays waxa waajibiyo fi shariica waa lixdaan, lixdan unbaa qabays waajibinaya. Culamada qaar baa waxay dhaheen mid toddobaad baa lagu daray, oo qofka haddii jirkiisa tin iyo ciribba nijaaso ay lagu dharoobo oo wada nijaasoobo, waa la wada uu qabaysan bay dhaheen. Marka taasna laakiin culimmadu iskuma waafaqsano, oo markaas baabka asaga baabu isaala nijaasa ayuu gelaya, oo inaan la wada dhaqin iyo in la wada dhaqo iyo qaabki iyo markaa qabays waajib ah ma noqonayso calaa kullin, oo qabayskuma waajibayo. Culamada qaar baa laakiin ku daray arrintaas ayada. Fasalka hadduu ka baxay, fasalkii kale ayuu galay. Intaba marka wada daliilkoodu wuu wada cad yahay. Fasalkan kale waa furuud lqusli ithnaan. Qabayska marka qofka wuu qabaysan baa la yidhi, soo maha? Lixdan sabab midkuu doona ha noqdo, qaabkii loo qabaysanayay baa laga hadlaya. Marka meeshan waxyaabaha furuusha marka qabayska sunan buu leeyahay, sunnooyin iyo waxyaaba maaragtay sunnooyin oo lagu kabayo oo wanaagsan oo wanaajinaya wuu leeyahay. Laakiin kuwan waxaa weeye waa furuud. Faradka waxaa weeye waa wax biyo kama dhibcaanka, oo haddii la waayo qabayskan la dhahayo ma ansaxayo. Haddii la waayo qabayska ma ansaxayo la leeyahay. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullahu: furuudu lqusli, qabayska faradyaalkiisa, ithnaani, waa labo. Alawalu, midka ugu horreeya, anniyatu, waa niyo. Qofku waa inuu niyeystaa inuu qabaysanayo, waa inuu niyeystaa. Maalan midka hadda caanka oo faraha badan waa janaabada oo kaleeto, qofka inuu ka qabaysto. Marka qofkii sidee buu janaabada oga qabaysanaya? Kow waa niyo, waa inuu niyeystaa. Nawaytu rafca alxadath alakbar, xadathul akbarki inaan iska kor yeelo ayaa niyeystay buu leey. Saasuu niyaddu ku qabanaya. Ku dhawaaqidda wax shardi ah, wax weyn hadda oo maaragtay waajiba maaha, waa iska sunna, hayr alwaajib wey. Laakiin waa inuu niyeystaa oo niyada geliyaa inuu xadathul akbar la yidhahdo iska kor yeelayo. Gabadhii oo kale hadday xaydka iska maaragtay ka qabaysanayso ama nifaaska ama wilaadadii, sidaasoo kaleeto qabayskii igu faradka ahaa, igu waajibka ahaa oo inaan ka qabaysta ah ayaan iska kor yeelay, inaan iska kor yeelo ayaan niyoonayaa bay leedahay. Saasay niyaddu ku qabanaysaa iyadan sidaasoo kaleeto. Marka kow waa ugu horraysa waa niyo. Haddii qofkii uu intuu qabaysto oo uu ishilmaamo oo markuu ka baxay uu soo xasuusto inuu niyeysanin waxa uu ka maaragtay qabayskiis, inuusan niyoonin niyadii inuu xadad iska kor yeelayo, ma ansaxaya le, waa inuu mar kale ku soo celiya. Waa farad weyn baa laga tegay oo niyadii ah. Qodobka labaad, wa tacmiimu lbadani bilmaa, waa in jirkiisa uu ku camimaa baa la yidhi biyaha, min madaxa ilaa iyo ciddida u dambayso lugaha, waa inuu biyaha ku wada camimaa. Culimmadu waxay leeyihiin haddii cirbad meel loogaga diro qofka, cirbadda inta looga diro qofka waa wax dhuuban oo yar, waa aragteen, cirbadda waa wax dhuuban, meel ay qofka bini'aadanka ka gasho intaas haddii laga tago oo qofka uusan biyihiisa jirka aysan wada gaarin, janaabadii weli way ku taallaa, janaabadii weli way ku taallaa. Taas marka qofku waa inuu ka taxadaraa biyihii. Qofka marka hore waxaa weeye wuu istijoonayaa. Shardigan labadan shardi goorma waay? Marka waa marka aysan jirkiisa ku jirin nijaaso kale. Haddii qofkii jirkiisa nijaaso kale ay ku taallo, culummada way isku khilaafeen, laakiin shaaficiyada waxay leeyihiin ma kafaynaysa qabayskaas, waa inuu niyadii waa inuu maaragtay nijaasadii gooni iskaga dhaqaa, oo halkaa qabays bisa kuma filnaanayo. Waa inuu marka hore nijaasadii iska zuuliyaa, wixii kaleeto oo maaragtay ka soo horreeyo qabayska ka soo horreeya, intuusan weli niyadii iyo qabayskii la gaarin, wixii ka soo horreeyo oo dhan oo adawaada waa inuu iska gutaa, jirkiisa kuwa ku yaallo dhan waa iska zuuliyaa. Markaa ka dambe niyadii buu la imaanaya, jirkiisana biyuhu ku wada camimaya min tin ilaa cirib. Haddii gabadhi madaxeeda uu daban yahay ka warramo, madaxeeda hadduu daban yahay oo uu aad u daban yahay, culimmadu waxay leeyihiin timaheeda hadday timo adag yihiin oo aysan gaaraynin biyahaas, aysan ka dusaynin, waa inay furfurtaa. Culamada qaarna waxay leeyihin hadday timaheeda jilicsan yihiin, iyadoo naftirkeedu ay daban yihiin, hadday haddana jilicsan yihiin, waa inay ku faajofaajotaa oo aad ugu dadaashaa inay dhex gelin karto biyihii, waa inuu gaari karaa. Calaa kullin khilaaf baa ka jiro, haddii furfurtana waa ka sii fiican, haddii kalena waa inay ku dadaashaa oo in badan ku celcelisaa madaxa inay biyahaas gaareen kor iyo hoos. Marka waa sidaas ayada, tacmiimu lbadani bilmaa weeye. Qofka jirkii waa inuu biyaha ku wada camimaa. Marka hore gacmihii buu dhaqayaa, madaxii buu ku bilaabayaa biyihii, Markii madaxii uu saddex jeer dhaqo oo dhegihii iyo wixii oo dhan iyo dhan kasta uu nadiifiyo, dhanka midiguu haddana ku hormaraya, uu sidoo kaleeto saddex jeer, haddana dhankii bidaxa, haddana si guud. Waa in tin iyo cirib jirkiisii ay biyaha wada gaaraan. Haddii hal meel maaragtay ay ka dhiman tahay, janaabadii weli way ku taallaa. Marka sidaas ayaa sida kaamilka ah oo qofku uga qabaysanayo wey. Haddii uu webi helayo ama meel maaragtay webi oo weyn ama bad oo kaleeto, waxaa ku filan maaragtay inuu hal mar intuu saa u liibado xagga ooga dhex baxo. Markaas jirka dhammaantu wuu wada gaarayaa, saasay ka dhignaanaysaa haddii meesha meel u fudud ay tahay oo saasoo kaleeto biyaha ay yihiin. Marka anniyatu, niyadii baa yaa u daliila. Marka u horreeya waa faruud, waa midka ugu horreeya waa niyadii. Niyada waxaa u daliila xadiidkii Cumar radi allahu canhu, inama alacmaalu binniyaat uu nabigu yidhi. Camalku wuxuu ku ansaxayaa niye ayuu ku ansaxayaa. Inama alacmaal binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Xadiidkaas ayaa u daliila. Arrintan kaleeto oo tacmiimu lbadani bilmaa, xadiid arrintaas ayadana waa muttafaq bayna alfuqahaa. Nawawi asagu wuxuu soo guurinaya majmuuciisa cadam alkhilaaf fi dalik, inaan arrintaas wax isku khilaaf aysan jirin ayuu soo guurinaya. Xadiidkii Caaisha ayaa u daliila radi allahu canha, iyadana nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa bay tiri, kaana wuxuu ahaa ida iqtasala min aljalaamati badaa mid ku bilaaba nabiga sala allahu alayh wasalam, faqasala yadayhi, gacmihiisuu dhaqi jiray, uma yatawada, nabiga waa weyse qaadan jiray, kama yatawada'u lisalaat, suu weysada ugu weyse salaadda ugu weyse qaato kale, uma yadkhulu asaabicahu fi lmaa, farihii biyaha saa u gashanaya, markaasuu nabiga takhliilinayay sala allahu calayh wasalam, oo madaxiisa ayuu dhex gelgelinayay, oo madaxiisa ayuu timihii farihii dhex gelgelinayay. Marka saddex jeer buu nabigu ku shubayey madaxiisa sala allahu caleyh wasalam, talaata ghuraf. Marka intaa ka damba biyihii jirkiisoo kale dhan ayuu ku faafinayay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Intaa ka dambe markuu qabayskii oga baxay, fasalkan kaleeto waa shuruud ulwuduu. Weysadii xalay waxaan soo sheegnay lix farad oo ay leedahay weysadu, lix shay oo laga maarmaan ah, oo ah qofkii inuu niyoodo, inuu wejiga dhaqa, labadii gacmood, madaxii inuu masaxaa, labadii lugood iyo inuu kala tartiibiyaa. Lixdaasaan soo mar. Shuruud bay leedahay wataan dhahnay, waxyaaba muxaramaad ay leedahay wataan dhahnay, waxay leedahay sunan bay leedahay. Marka shuruuddii buu halkan ku soo qaadaya sheekh. Qofka weyse qaadanaya intuusan weyse qaadin 10kan shardi waa inuu laga helaa. Haddii 10kan shardi la waayo, weysadiisa guud uu marka horeba aadayba ma ansaxaysoba intaanba salaad la gaarinba. Taas waa wax la dhaqayo biyo kama dhibcaanka ah, waa furuud shii wey. Tan laakiin waa shuruud ka soo horraysaba. Faslun, wuxuu yidhi shuruudul wuduu'i, weysada shuruudeeda, casharatun waa 10. Kow, alislaam, qofku waa inuu islaam yahay. Qofka markii lasoo islaamiyo, intaan weli lasoo islaamin haddii weyse qaado la dhaho oo markaa ka dambe shahaadateynka loo qabto, weysadiisa hore ma ansaxaysa la leeyahay. Qofka markii la islaamiyo ka damba ayuu weyse qaadanaya, weyse qaadkiisa markaasuu ansaxaya. Waa cajaa'ib. Marka waxyaabaha weysada ku cajaa'ib badan tahay ka mid. Laakiin waxyaabaha kaleeto cajaa'ibta ku leedahay waxaa ka mid ah qofkii hadduu diinta ka baxo asagoo weyse qabay oo haddana diinta uu ku soo laabto, weysadii ma jabayso. Waa cajaa'ibta kale leedahay ayay ka mid tahay. Ilaa tayamumka moogi, tayamumka asagu wuu buraya isla markiiba oo automatic asagu dhammaan dhaqsa. Kow, horta qofkan waa inuu islaam yahay, oo shardigan asaga cibaadaadka o dhan buu u wada yaallaa. Cibaado kastoo qofka uu suubinayo oo diinta islaamka ay sheegtay, shardigeeda alislaam wey, oo qofku inuu islaamo. Qodobka labaad, atamyiiz, qofku inuu wax kala sooci karo. Marka cunugii yarka ahaabaa ka baxay meesha, cunugii aan waxba kala soocinin ayaa meesha ka baxayo. Sidaa darteed ayagu in badan laguma qasbo weyse qaadka, oo ciyaalka marka waa aragteen markay dugsiyada ku jiraan kitaabka qur-aanka ah way iska qaadayaan, sababtoo ayagu looma shardinayo, sababtoo maba gaarin. Marka ayagu kitaabka qur-aanka weyselaan way iska qaadi karaan, mukallafiinba ma ah. Laakiin hal qodob un, markii xajka la geeyo cunuga isagoon weli qaangaarin oo uu dawaafka samaynayo, waa loo soo weyseen. Dawaafka asaga cibaadada wuxuu ka mid yahay u baahan weyse qaadka, ama ha yaraada ama ha weynaado qofka. Sidaa darteed buu nabigu leeyay sala allahu alay wasalam, addawaafu ka salaati ilaa annahu abaaxahu allahu fi lkalaam. Dawaafku waa sida salaaddii oo kale, laakiin Ilaahay wuxuu baneeyey in la hadlo, oo hadalka asagu mamnuuci ma, qofku wuu hadli karaa asagoo dawaafaya, laakiin sida salaaddii buu lamidii buu nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waa tamyiiz, waa wax kala soocid. Shardigaas hore islaamnimada ah Dalaa'il fara badan bay leedahay oo Qur-aanka iyo sunnadaba oo in badan ah. Shardiga saddexaad, annaqaa can ilxaydi waannifaas. Wannaqaa'u waa dahirnaan, gabadha waa inay daahir ka tahay can ilxaydi, xaydkii xaggiisa, iyo wannifaas, dhiig dhalmeedka, dhiiggii ay ku dhashay iyo caadadiiba waa inay gabadhii ay ka madax bannaanta, ay daahir ka tahay. Qodobkan asagaa marka dumarku khaas ku yahay, oo gabadhii haddayba hawshaan ay qabto labadan shay, dee ma dahaar qaadan karto, weyse maba aadi kartaba, ma weysaysan karto, weysadeediina ma ansaxayso. Qodobka afaraad, wa camaa shay waa inuu qofka daahir ka yahay, wa camaa shay waa inuu daahir ka yahay yamnacu reebaya wusuula almaa'i, biyihii inay gaaraan, ilal basharati, jirka. Waxa jirka biyihiisa inay biyaha inay jirka gaaraan oo ay gacantii la dhaqo ama lugtii la dhaqo jirka ka celinaya, waa inuu jirka daahir ka yahay, waa inuusan ku sugnayn. Matalan qofka riinji baa oga dheganba, qofka riinji ayaa oga dhegan oo maaragtay waxyaabo kaleeto dhan, wax kasta oo mancinaya qofka jirka inay biyaha toos u gaaraan, waxaa weeye waxay arrintaas ayadaa sababaysaa inay ansixi weydo weysadii ayadahay, sababtoo weli meeshii weysadii maba gaarinba, meeshii dhaq lagu yidhi nalmayr baa lagu yidhi oo dhaq baa lagu dhaqidiiba waxbaa ka soo horreeyaba, waxbaa saaran, waa sidaas ayada. Marka ma ansaxaysa la leeyahay weysadaas ayadaa. Wacamaa shay qofka waa inuu daahir ka yahay yamnacu reebayo wusuula almaa'i, biyihii inay gaaraan, ila albasharati, jirki, biyihii inay jirka gaaraan wax kastoo reebay waa inuu qofka daahir ka yahay oo uu arrintaas ayada uu ka madax bannaan yahay. Qodobka shanaad, wa an laa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru almaa. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn baa lihi cala alcudwi, xibinka korkiisa, maa yuqayiru lmaa, wax biyo doorinaya. Taas hore maxaa la mid ah? Subagii fadhiyey oo kale. Qofka subag fadhiya hadduu jirkiisa saaran yahay, dee jirkii maba gaaraya biyihii. Riinjiga oo kaleeto, waxyaabo badan baa yaa lagu tusaalayn karaa. Haddii qofkii maaragtay ciddiyo dhadheer uu lahaa, ciddiyihiisii iyo wax ay isku sharaan ay sharmaan, tii aan soo sheegaynay oo kaleeto, sidaasoo kaleeto ayadana waa camaa yamnacu wusuula almaa ila albashar ayay gelaysaa. Kanna waxaa weeye jirkii korkiisa waxaa ku suganba shay markuu biyihii saa u taabtaba biyihii bedelayaba, biyanimo way ka tegayaan wixii. Maalan zacfaraan oo kale jirkiisa marsan, kareemada qaar oo bedelayo biyihii oo kaleetaa jirkiisa marsan, markii saa loo saaraba gacantii ama biyihii saa loogu shubo jirkiiba, waxa qofka ka daadanayaba biyo ma noqonaye, wuxuu noqonaya wax midab kale leh, sida khadi oo kaleeto, kareemaadka qaar oo saameyntooda ay aad u fara badan tahay oo kale oo maadada ka samaysan ay aad u doorinaysa biyaha. Waxyaabahaasoo dhan waxay sababaysaa qofkii inuu wuxuu ku weyse qaatayba aysan biyo ahayn haddana. Maxaa yeelay biyaha ku weyse qaataa lagu yidhi, biyihiiba wax way bedelmeen, ma magac kale yeesheen, qad bay noqdeen, way isbedeleen, kalar bay noqdeen biyihii, ma ansaxaysa la leeyahay sidaasoo kaleeto. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn baa layidhi calal cudwi, xibinka korkiisa, maa yuqayirulmaa, wax biyaha doorinaya oo biyaha bedelaya. Waa kii shanaad. Kii lixaad, waalcilmu waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyatihi, weysadan faradnimadeeda. Weysada hadda furuud baan xalay usoo marnay sooma lix ah. Weysadan qofku inuu weyse qaato waa inuu og yahay lu yidhi faradnimadeeda, waa inay faradnimadeeda uu og yahay. Haddii laakiin uu caqiidiy uusan ogeynba inay weysadan waajib tahay iyo inaysan farad ahayn uusan ogeyn, ayadana sidoo kale weysadiisa ma ansaxayso. Waa un asagoo biyo ismarmariyo bay la mid tahay. Waa inuu qofka caqiidaysan og yahay weysadan inay farad tahay, ayna u bannaynayso inuu salaad tukado, inuu qur-aan akhristo, oo weysada ay ka farad ay tahay, waa inuu og yahay. Qodobka toddobaad, wa an laa yactaqida waa inuusan caqiidayn fardan min furuudihi sunnata. Weysada farad furuusheeda ka mid ah, lixdii faradoo xalay aan soo marnay mid ka mid ah, waa inuu sunno inuu yahay oo uusan waajib ahayn. Sunnada markaan fiqiga joogna waxaan dhahna waa hayrulwaajib, inaysan waajib ahayn in la dhaqo farad furuusheeda ka mid ah waa inuusan caqiidaysnayn. Hadduu maalan niyadii oo kale ama wejiga in la dhaqo oo kaleeto uu u caqiidaysan yahayba inaysan waajib ahaynba oo faradba aysan ahayn uu u caqiidaysan yahay, sidoo kale ma ansaxayso weysadiisa, isagana ma ansaxayso. Ee lixdii faradna waa inay waajib yihiin oo furuud ay yihiin u caqiideeya, weysada inay farad tahayna waa inuu caqiideeya oo uu cilmi u leeyahay. Qodobka sideedaad, walmaau duhuur, biyaha uu ku weyse qaadanayana waa inay daahir yihiin. Haddii biyahan uu ku weyse qaadanayo biyo doorsoome ay yihiin ama biyo nijaasa ay yihiin, ma ansaxayso isagana weyse qaadkiisa ma ansaxayso.
Biyo la soo dhacay ma ku weyse qaadan karaa qofka? Waxyaabaha soo gelaya ka mid. Salaadsa ma oga ansaxaysaa? Waa hawl. Waa kaa. Qofkii haddii biyihii uu biyo soo dhacay uu yahay, weysadii way ka ansixi, laakiin weli waxaa weeye qofkii waa qof dembi ku jiro oo xaq islaam qabo, laakiin ma ansaxaysaa? Way ansixi haddii shuruuddii biyaha iyo intaanoo shardi oo hadda loo xiray laga helay, way ka ansaxaysaa. Laakiin waa qof qaasiba oo wax soo dhacay oo daalim ah. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galo, waqtiga waa inuu galo. Shardigan iyo shardiga ka dambeeyaba dadka dhammaantood uma wada taala, laakiin qof cillad ay haysatay u taallaa. Qofka cilladda haysta waxaa weeye qofka kaadidiisa maba istaagaysaba. Dad saas ah jiro oo maaragtay saamaynta noocaasa ah ay ku badanta. Hadday saa jirto qofka kaadidiisaba aysan istaagaynin, basee la yeeli? Kaadi furan baa Ilaahay ku furo, kaadidiisaba ma istaagayso qofka, tif tif tiftaas unbay ku haynaysaa mar kasta. Qofkii salaadda iska daa baa la dhihi, in wix allaaliya wixii salaadda iyo weysada ka soo horjeeday dhan baa laga helay qofkan, oo waaba qof nijaase ka qulqulaysa. Salaadda iska daa ma la dhihi qofka asaga? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba intuu asaga imtixaamay oo asaga maaragtay uu addoonsaday, asaga qadarkiisu Ilahay ku addoonsaday. Qofka qadarka Ilaahay asaga uu geliyey oo awood iyo istidaaca ayuu ku addoonsaday. Qofkii asagoo saa kaadida ooga qulqulayso ayuu tukanayaa. Laakiin labadan shay baa laga rabaa. Mar allaaliya markuu wakhtiga galo, salaada duhurkii la gaaro ama casirkii la gaaro ama maqribka ama ceshiya ama salaadda wakhtigeeda markii la gaaro ayuu weyse qaadan. Maxaa yeelay weysadiisa awood ma laha, awood maaragtay qofkan uu intuu markuu weysaysto weysadiisa duhur, casir itaa uu ku tukan kara ma qabo asaga. Maxaa yeelay waa qof maaragtay dahaaradiisa ay daciif tahay wey. Maxaa yeelay waa qof la imtixaamay oo salisulbowl qabo. Marka horta waqtiga markuu galo unba asagu yuu weyse qaadan, weyse sii horeynayso ma leh. Waxaa kaleeto walmawaalaat, waa inuu xiriiriyaa lidaa'imi alxadati, qofkii daa'imka xadadkiisa uu daa'imkaana waa inuu weysada xiriiriyaa. Oo dadka kale maxaa u bannaan? Xaafaddaadaad ka soo tegi matalan, wejiga markaa soo dhaqdo, gacmihii soo dhaqday, lugihii haddaadba ka gaari weyda ama meelaad ku fadhiisataba aad weyday, waa iska soo tegi. Meel aad ku fadhiisato markaa hesho ayaad lugihii dhammaystiri kartaa. Waa muwaalaad. Adu marka laguma shardinayn qofkaas qof salisulbowl qaba ma aha, waa qof caadi ah oo iska nabad qaba. Laakiin qofkan asaga salisulbowlka qaba waa in isla markiiba uu xiriiriyaa, wejigii u dhaqayaa, gacmihii buu dhaqayaa, ma dadaahinaya macnaha. Sida qofkaasuu u daahin karoo kaleeto ay ugu bannaan tahay uma daahin karo asaga. Marka labadan shardiba waxay u taallaa qofkii xadadkiisu iska qulqulayey oo kaadidiisu iska qulqulaysa. Wuxuu yidhi marka wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa, walmawaalaat, waa inuu xiriiriyaa weysadii lidaa'imi alxadati, qofkii xadadkiisa uu daa'imka ah oo kaadidiisa ay qulqulaysay, waa inuu xadadkiisa waa inuu maaragtay. Masaajidka ma soo geli karaa qofkaasoo kaleeto? Haddii uu bambaas iyo wax xiranayo wuu soo geli karaa, oo wax ilaalinayo talwiidka iyo macnaha baashaas daadaadanaysa ka ilaalinayo hadduu qabo waa iska soo geli karaa, oo markaa ummaddiisa waa iskala tukan karaa. Laakiin haddii ay sida ay tahay masaajidkii wuu nijaasoobayaa, ma soo gelayo. Qofkaas waa macduur, marka Ilahay baa imtixaamay, salaadda xaafaddiisu iskaga tukanayaa iyo meelihii asagu uu awoodo. 10-kaas shardi marka weysadii ayuu ooga baxay. Fasalkan wuxuu halkan ka gelayaa weysadii noocaas ahayd ee shuruudahaas la soo helay oo furuusheedii la helay, maxaa burin kara, maxaa jebin kara weysadii, maxaa khalaas ka dhigi kara? Nawaaqid ulwuduu baa laa weysadii waxa burinayo haddana kuu gala sheekhu raximah llahu radi allahu canhu. Faslun, wuxuu yidhi haadaakanu faasilun, waa midda wax kala saaraya bayna maa madaa wamaa sayi'a. Nawaaqid ulwuduu, weysada waxyaabaha buriya, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Waxyaaba badan baa burin kara, laakiin intuu ugu muhiimsan ayuu sheekhu kaaga soo qaaday. Nawaaqid ulwuduu yidhi weysada waxyaabaha buriya arbacatu ashyaa, waa afar shay. Afar shay baa weysada burinaysa. Okay, midka ugu horreeya alkhaarij, alawalu, midka ugu horreeya alkhaarij, waa wax ka soo baxay min axadi sabiilayni, labadii waddo midkood, waddadii saxarada iyo waddadii kaadida wixii ka soo baxa, labada waddo wixii ka imaado noocuu doona ha noqdee weysadu way burinaysaa. Labadii wadduu kuu bayaanay oo min qubulin, qubul ah, Qubulku waxaa weeye waa meeshii laga kaadinayo wey. Aw duburin ama daba ah, wax allaale wixii labadaas ka yimaado way burinaysaa. Riixun oo dabayl ah, waa dhuusadii iyo wixii la mida, aw hayrihi ama dhuuso waxaan ahayn, maalan saxaradii ama kaadidii. Ila almaniya, manida maahane, oo minidu ayadu weysada ma jebiso, laakiin qabays bay ku waajibinaysaa oo qofku waa inuusan istaabanin markuu qabaysanayna, waa tii aan soo sheegayn. Oo minidu ayadu waa daahir, laakiin labadii kale oo xalay aan sheegayna, wadida iyo madida, ayagu waa nijaaso, weysadina way burinaysaa. Sida kaadida ay u jebinaysa weysada ayay ayagana u jebinayaan. Qofki waa inuu ka istijoodaa oo iska dhaqaa oo iska nadiifiyo, waa sidaas. Wuxuu yidhi alawalu, midka ugu horreeya, alkhaarij, waa midka ka soo baxay, min axadi sabiileyn, labadii wadda midkood. Min qubulin, qubul ka soo baxay, waa dabadii oo macnaha waa farjigii oo kaadida, aw duburin ama dabadii ka soo baxay, riixun oo maaragtay dabayl ah ama dhuusi iyo wixii la mida, aw hayrihi ama waxaan ahayn, ila almaniya, manida maahane, oo manida ma jebinayso. Haddii wax aan maaragtay macnaha aan saddexdaan ahayn oo wixii muctaadka waxaan ahayn hadday ka soo baxaan, ka warran qofka dhagax angegan baa ka soo dhacayba oo keliyaha iyo meelahan ooga jiray, sida u ahaabuu dhagaxiis ka soo dhacayba dhac, see la yeelayaa? Waa sidaas oo kaleeto. Ama waxa asaga ka soo dhacaya dhagax ha noqdo, wax daahira ha noqdo, ama wax nijaasa ha noqdo, dhiig ha noqdo, dixiri ha noqdo, bahalkan gooryaanka ha noqdo, wax allaali wixii uu ka soo baxa meeshaas, labadaas meelood wixii ka soo baxa waxay sababayaan qofkii weysadii uu qabay inay jabto ayay sababaysaa. Waa qodob. Athaani, midka labaad, zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo weeye. Qofkii caqliga oo ka tagaba, wuu suuxayba qofki, koomuuba galayba, wuu dhacayba, miirkii baa ka tegey. Okay, binawmin hurduu ku zuulay, hurduu ku zuulay, aw hayrihi ama hurdo waxaan ahayn. Haddii qofkii uu seexdo, seexadka uu seexdo waxay sababaysaa inuu qofkii hadhow weyse qaato. Maxaa yeelay qofkii caqligii soo jeeday iyo miirkii waxaa tagsiinaya hurdada, waa mowtu suqra. Laakiin yaa laga soo reebaya? Ila alambiyaa, ambiyada hurdadooda weysada ma jebiso. Qodobkaas muhiim jiddan wey. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alay wasalam, ina caynii tanaam wa qalbii laa yanaam. Ishayda way seexanaysaa, laakiin qalbigaygu wuu soo jeedaa buu nabigu dhahay sala Allahu alay wasalam. Caaisha markay dhahday, rasuulka ilah waad seexatay, maa weyse qaadatid? Ina caynii tanaam wa qalbii laa yanaam buu dhahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka macnaha noomka ama hurdada ambiyada weysada ma jebiyo ilaa, laakiin bini aadam kale waa jebinaya. Hurdo marka waxaa jirta qofka asagoo oo hurdooday aysan weysada ka jabaynin. Waa markuu qofkii maaragtay dhulkiisii salka uu la helo, meeshii ayad ahayd inta isku daboolanto uu dhulka la helo. Fadhiga murabbaca oo kaleeto, sheekha hadduu u fadhiyo oo kale iyo haa fadhigaasoo kaleeto, qofka hadduu ku seexdo, waxaa la leeyahay noomkaas, hurdadaas ma jebinayso. Maxaa yeelay sida macruufka ah waxaa weeye meeshaas ayay wax ka soo baxaan inta badan. Meeshii marka way isku dheganta, marka waa dhab, dhulkiibaaba ku dhabanba, wayna isku dheganta, marka ma ka soo baxayaan waxba. Markaa tiibuu kuu sheegaya, wuxuu yidhi zawaalulcaqli, caqliga oo zuulo, binowmin, hurdo ku zuula. Qofkii wuu suuxay, koomuu galay, wuu dhacay, wuu seexday, waxyaabahaasoo dhan hurdada waxay tagsiinaysaa weysadii oo weysaqaadku way tagsiinaysaa. Ilaa nawma qaacidin, mid fariistay maahane. Ilaa nawma qaacidin, mid fariistay maahane, kaasoo mumakinin makaniyey maqcaduhu, asaga maaragtay salkiisii, min alardi, ardada makaniyey. Ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadiisa maahane, kaasoo mumakinin makaniyey oo ku dhajiye wey, maqcaduhu, asaga dabadiis meeshuu ku fadhiisanayo wey, min alardi, ardada maaragtay ku dhajiyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ku dhajiye wey. Qofkaas saa u fadhiisto marka weysadii kama jabayso. Athaalith, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay, laba bashar oo kulmay weeye, laba jir oo kulmay, rajulun nin iyo wamra'atin gabar, kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni oo kale ajnabi ah, min hayri xaa'ilin, teed la'aanna istaabtay, xaa'il la'aan istaabtay, mara la'aan istaabtay. Waa qodobka saddexaad oo weysada jibinaya. Wuxuu yidhi waa inay istaabtaan laba jir, laba jiroo bini aadam inay istaabtaan. Marka labada jir wuu kuusii kala cabiro, laba ninna ma aha, laba naagoodna ma aha.
Nin iyo nin weyse kama jibinayo, gabari gabarna weyse kama jibinayso. Laakiin waxaa lagu yidhi waa rajulin wa mar'ati, waa nin iyo naag. Kabiirayni, laba shardi buu xiray: kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni kala ajnabi ah. Kabiireyn markuu leeyahay waxa weeye ma dadku waaweyn oo duqowshinka bisun baa laga wadaa? Maya, ee waa wiilkana waa inuu gaaraa xad uu wax ishtiheeyo, gabadhana waa inay gaartaa xad ayada la hawaysto oo la ilahay waa gabadhan waa guur way gaarta. Intaa kaleeto sidee lagu fahmayaa? Waxyaabo badan baa lagu fahmi karaa: inay xishooto oo kaleeto markay rag aragto, inay is asturto oo kaleeto ayadoon la asturka la amrin oo kale. Waxyaabahaas o dhan waa lagu fahmi karaa gabadha. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu fahmi karo. Shaaficiyadoo kale waxay dhaheen 7 sano waa inay gaarto gabadha ama wiilka, laakiin sida saxda sidaas maahe, waa in qofkan uu gaaro xad oo isaga uu wax ishtiheeyey wiilka, gabadhana la ishtiheeyey ay gaarto. Kabiiriin marka saas wey. Ajnabiyiin waa kale ajnabi oo wax maxram ah iskuma ah. Ajnabiyiin wey min hayri xaa'ilin, teed la'aan bayna istaabteen, mar la'aan bay istaabteen. Marka kuwaan isaga ah marka waxa weeye waa masigi, waa taabasho, taabashadii ku buraysa. Marka madhab Shaafici baa madhabkan qabo, laakiin madaahibta kale oo saddexda madhabood oo kale ah waxay qabaan gabadhu waxa uu qofku uu weyse ooga jabayso waa jimaac ee taabasho maaha. Magaalada adoo socda haddii waxa arto zaxmad iyo ciriiri baa iska jiro, qof aadan u qasdin baa ku taabtay, oo dadkan ay u badan yihiin waddankan degan in badan, hadday dhacdo weyse kaama jibinayso, umaadan qasdin bay leeyihin.
Sheekh Soomaalida oo kale gabadha adeerkaa oo kale sharciga way guursan kartaa, laakiin Soomaalida waa walaasha ama kugu soo orode saasaa see yeeli?
Waa walaasha. Haddii xaa'il uu jiro, xaa'il iyo teed hadduu jiro, waa wax mushkilaa ma laha. Xaa'ilka wey wax mushkilada keena. Marka dad fara badan oo ajnabi kale ah ayaa jiro. Marka qofki maxaa ajnabi uusan weyse ka jibin karin? Siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegay Suuratu Annisaa, aayaddii xurimat calaykum ummahaatukum, qofka hooyadiis, walaashiis, gabadha asaga uu dhalay, eeddadiis, habaryartiis, walaalkiis gabadhu dhalay iyo walaashiis gabadha dhashay, waa toddobadaas. Toddobadaas baa weyse kaa jibinayn. Sidaasoo kaleeto gabadha adiga dhabtaada ku soo kortay, gabadha adiga aad qabto, gabadha ay dhashay oo adiga aad soo korisay, wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna. Shardi laakiin inaad hooyadeed la aqal gashay wey. Haddii xarig intuu kugu dhacay, gabadh bayna dhashay, xarig baana kugu dhacay, adoon la seexanin oonan maaragtay weli reeraysanin ayaad furtay, gabadheeda waad guursan kartaa. Rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna. Waxaa kaleeto ka mid a wiilkaaga gabadha uu qabo ood sodoga u tahay, gabadha adi wiilkaaga gabadha uu qabo, sidaasoo kaleeto kaama jibinayso. Adiga gabadha aad qabto hooyadeed oo sodohda ah, sidaasoo kaleeto. Aabbaha islaanta uu qabo, adiga aabbaha ku dhalay islaanta uu qabo oo adiga hooyada aanan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay ka mid waxyaabaha aanan weysada kaa jibinayn ayay ka mid yihiin dadkaasoo dhan. Laakiin wixii intaa ka soo haray way kaa jibinaysaa cinda Shaaficiya. Maxaa ka mid ah? Naagtaadii baa ka mid ah, way kaa jibin bay leeyihin. Sababtoo ah ayagu waxyaabahay daliishanaya waxaa ka mid ah wayba kuu bannaanaatayba, inaad guursataaba kuu bannaanaatay. Waxyaabaha cajaa'ibka badan ay soo daliishadaan bay ka mid tahay. Inaad guursatay baaba daliil u ah bay ku leeyihin inaad ajnabi kala tihiin. Sababtoo ah haddii aadan maaragtay ajnabi aysan ka ahayn oo ay maxramkaaga ahaan lahayd, maadba guursan lahayn, kumama bannaanaatay inaad guursato. Waa daliilka ugu cajaa'ibta badan ay soo daliishadaan waa Shaaficiyada. Laakiin saddexda madhabood oo kale waxay qabaan gabadho inaysan adiga aad qabto aysan weyse kaa jibinayn.
Huna libaasun lakum wa antum libaasun.
Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo la soo daliishanaya ayaa jiro. Madaahibta marka saddexdaas saasaa lagu kala tagsan yahay. Marka waxyaabaha fitanta badan ee ka dhacday gadaalkan dambana way ka mid. Qof baa wuxuu aaminsan yahay inaysan gabadhiisa weyse ka jebinayn, markaasaa lagula collaytami oo lagu xanaaqi oo la dhihi oo ninka naagtiisa xataa kama weysaysto, asagoo xaaskiisa soo dhunkaday buu salaadna tujinayaa. Waxaas miyaa wax la dhegaysan karaa? Wax saas ah.
Waxyaabahaasoo kaleeto ma banaana. Qofka waa madaahib baa qabto, nin walbaba daliil buu keensanaya oo daliishanaya. Gabadha haddii maanta aabbihii dhalay ayadoo qaawan haddii la dhaho maanta aabbihii dhalay iyo ninkaaga, ninkeedii gadaal ka maray, aabbaheed kama maraysa gadaal, see iskugu hadlaynaysa keliya macnaha iyo see iskula dhaqmeen darteed. Marka waxaa weeye wax badan ayaa meeshaas iyadoo ku jiro labadii dhinacba. Marka in la isku colaadiyo ma aha. Diintu waa waasac, waxyaabaha maaragtay aan la isku colaadin ayay ka mid tahay arrimahaas weeye. Hadda kahor baa waddan waxaa ka dhacay Soomaaliya, nin baa salaada xiranayay, markaasuu salaaddii wuxuu ku xirtay usalli ayuu ku xirtay usalli. Weliba dadka yara shigshigay wax buu ahaa, dadka qaar oo barnaamijyahaas aad ugu waalan baa jira. Markaasaa nin kala dhibsada arrintii, markaasuu yidhi war waxaan aad wadda, markaasuu jiqalka saa ku dhahay. Ninkii asaga asagana markuu ataxiyaadkii galay ayuu asagna farta dhadhaqaaji, markaasuu intuu soo boodo farta asagna ka jibiyey bash. Macnaha adna midaanaad igu weerartay, anna tanaan dhibsanayaa wey. Wixii marka waa wixii labadiiba waa sunno, waa waxaan waajib ahayn labadaba. Qofki inuu farta dhaqaajiyana waajib ma aha, inuu usalli dhahana waajib ma aha. Maxaa la isku dilay marka? Waxaan waajib ahayn baa la isku dilay. Marka walaalayaal, diinta waxay u baahan tahay barasho iyo aqoon bay u baahan tahay, ee maaha qofka wuxuu asaga ra'yigiisa iyo wuxuu asaga taabacsan yahay maaha iyo wuxuu laqsan yahay in loo mara ma aha diintu sidaas ma walaalayaal. Qodobka afraad, arraabic, midka afraad, masu qubul aadamiyin, waa inuu qofka taabtaa baa la yidhi aadami qubulkiisa inuu taabtaa, aw xalqata duburi, ama dabada wareegeeda inuu taabto. Muxuuna ku taabanayaa? Bibatni raaxati, calaa cashaan ayuu ku taabanayaa beerkan, aw butuuni lasaabic, mase faraha beerkooda. Qofkii haddii uu taabto qof kale ee maaragtay meeshiisii ay kaadida ay ka imaanaysa hadduu taabto oo dakarkiisii ah, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, hadduu taabto ama uu dabadii meeshii karaarnayd oo isku laamaysa qofka markuu istaago uu taabto, qofka hadduu weyse qabay way ka jabaysaa, laakiin kii laga taabtay kama jabayso weysada. Meeshaas marka waxaa u badan dumarka oo kale markay ciyaalka ka dhaqayaan xaarka oo kale ayagoo weyse qaba, hadday ka dhaqaan kaadidii saxaradii oo ayagan ay weyse qabeen way ka jabtay. Rajul iyo nin wuxuu doona ha noqdo qofka asaga taabanaya qofka kale calaacashiisana ku taabanaya. Halkaa waxaa ka qaadanaysaa haddii meel kale lagu taabto inaysan jabaynin. Bibadni raaxa waa intaas calaacashaas weeye, intaas muuqato weeyaan. Qofkii laga dhaqayo weeye, qofkii la taabtay kama jabayso, laakiin kii wax taabtay bay ka jabaysaa. Marka waa sidaas iyada. Arraabic, midka afraad wuxuu yidhi waa masa qubuul aadamiya, aadami qubulkiisa oo la taabto, aw xalqata duburiya, ama dabada wareegeeda oo la taabto. Qubulka marka waa meesha ay kaadida ka imaanayso oo la taabto, aw xalqa duburi, ama dabada wareegeeda la taabto, waa meesha isku laamaysa qofka markuu istaago. Bibadni raaxati marka barida kaleeto iyo waxaas maaha, waa meesha uun hoose ee saxarada ka imaanaysa oo saas u wareegsan. Aw butuuni lasaabic, bibadni raaxa marka waa calaacasha beerkeeda, aw butuuni lasaabic amase faraha beerkooda ayuu ku taabto, way ka jabaysaa baa la leeyahay. Waa kii u dambeeyo afraad. Fasalkan aan ku joojina, wallahu subxanahu wa tacala aclaa waclam.